Isaga oo jiifa wejiga ayay biyo uga shubi jirtay. Marka qaarna wuxuu yidhi waaba lugaha camal bay igu kicin jirtay, inta saa igu dhufato markaan saa usoo istaagaa waxay dhahaysaa: "Yaa haada, amaa tastaxyi Allaha subxaanahu wa tacaala? War miyaada Ilaahay ka xishoonayn? Ilaahay miyaada ka xishoonayn? Ilaa kam hada alghatiid? Ilaa goormaad khuuradan wadi doontaa oo sidaan u khuurinaysaa?" Qaala: "Fa wallaahi inii kuntu la astaxyii mima tasnac," buu yihi. Wallaahi baan ku dhaartay, gabadhu waxay samayn waan ka xishoon jiray, yacni inaan jawaab u celiyo iyo inaan arko ee waxay samaynayso inaan ku afceliyo waan ka xishoon. Qof dumara oo u taagan caawa oo dhan cibaadadii oo ninkiina uu jiifo, marka waxaan ka xishoon jiray, buu yidhi. Gabadhaasna waxay fulin jirtay Rasuulka sala Allahu alay wasalam dardaarankiisii oo ahaa haddii labada qof mid kamidii soo kaco, uu salaatuleyl u kaco, oo ka kalena uu u kiciyo uu diido, intuu biyo soo qaado wejiga inuu biyaha uga shubo uu ku kiciyo, isaga oo laga tegaynin xikmada ayaan laga tegin. Imra'a waxaa kaloon soo qaadaynaa zaahida amaama almuqriyaat, waxyaabaha adduunyada oo dadka lagu booriyo oo qofka soo jiidanaya, gabar iyaduna mowqif adag ka qaadatay oo meel ka istaagtay. Gabadhaa waxay ahayd maalin habeen oo nin la yidhahdo Waaqid ayaa wuxuu leeyahay habeen leylatulciid ah waxba gacanta kumaanan haynin. Marka nin baan u tegay, buu yidhi, waxaan idhi: "Niyo, wax lagu ciida ma hayno." Ninkii wuxuu i siiyey, waxaan ka soo daynsaday 1000 dinaar. 1000 dinaar waa lacag badan oo taqriiban $3,000 ka soo qaad ama lacag intaasoo dhan. Yacni qofku waa inuu soo qaato lacagaha daynta oo kale markuu soo qaadanayo. Marka waxaa ii yimid, buu ihi, nin Haashimi ah oo ashraaf ah oo nin wanaagsan oo la yaqaano oon saaxiibo nahay. Markaasaa wuxuu ihi: "Niyaho, waxaan rabaa inaad wax isiiso, waxba gacanta kuma haye." Wuxuu sameeyey ninkii inuu inta xoolihii kala baro kiiskii 1000-ka dinaar 500 iyo 500 ka dhigay. Wuxuu yihi: "Niyo, shantan boqol qaada, anna shan baan qaadanay." Gabadhii baa laisula yimid xaaska ahayd. Wuxuu yidhi: "Ninkaana ii yimid oo 1000-kii dollareen soo qaatay buu isagu shan aan siiyey, ka waran?" Waxay tidhi: "Nin yahow, xishoo daridaa, ma nin reer Haashimiya oo ashraafa oo dad fiican ah miyaad maanta wax la qaybsanaysaa? Oo halkii kiisha yaraa wixii ku jiray miyaad ninkaa la qaybsatay? Suuragal mayse waasi." Kunkiiba intuu soo qaaday buu farta ka saaray, "Qaada," buu ku yidhi. Marka ninkii amiirka ahaay oo waddanka haysta oo boqorkaa markii loo yimid ayaa wuxuu yidhi: "Sidaasaan samaynay subaxii." Wuxuu yidhi isagii wuxuu siiyey 1000 dinaar, ninkii kalena 1000 buu siiyey, gabadhiina 2000 buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Gabadha ayaa ahayd midda idinku wax bixin badan, sidaas darteed inta idinku aada mutaysateen wax ka badan ayay iyadu mutaysatay, sidaas darteed baa loo siinaya." Taasna waxay ahayd gabar adduunyada maanta muqriyaadka iyo waxyaabaha dhalanteedkee la isku boorinaayo gabar meel ka istaagtay bay ahayd. Waxaa kaloon soo qaadayna gabar la yidhahdo Xawa oo imraatu Qays ibn Alxatiim nin la yidhahdo uu qabay. Gabadhaasina taxtamilu ladaa fii sabiili illaah, Ilaahay dartii ayay u qaadi jirtay iyadoo dhibaato badan diinta loo soo mariyey. Gabadhaa waxay ahayd kaana zawjuha yasuduha can ilislaam, ninkeeda ayaa u diidi jiray islaamka inay gabadhaasi sidaas ayna ku joogtay. Iyadoo sujuudsan buu u imaan jiray. Kadib markuu iyadoo sujuudsan yimaada buu dhibi jiray, maryaha ayuu ka tuuri jiray, wejiga ayuu uga istaagi jiray, iyadoo sujuudsan oo kale uga istaagi jiray, qoorta uga joogsan jiray. Gabadhaas sidaasay ku rafaaday. Rasuulka ayaa ogaaday sala Allahu calayhi waaalih wasalam inay islaamtay. Kadib buu rasuulku intuu la hadlay ninkii ayaa wuxuu ku yihi: "Ina imra'ataka qad aslamat wa anta tu'diiha." Marka niyow, gabadhaadu way islaamtay, adiguna waad dhibaysaa. Waxaan jeclahay oon rajaynayaa inaad dhibkaa ka dayso ood aadan dhibin ayaan rajaynayaa. Gabadhaasna waxay ahayd gabadh iyaduna dhibka loo geysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala darti u xamishay. Waxaan soo qaadanaynaa gabadh la yidhahda Mucaada. Gabadhanna waxay ku caanbaxday waxay saabira cinda almasaa'ib, xilliyada musiibadu ay dhacdo. Gabadhan waxyaabaha qabsaday, iyadii odaygeedii ayaa dagaal ka wada qayb galay labadiiba. Waxaan ujeedaa odaygeedii iyo wiil uu dhalay baa dagaalka wada aaday oo dagaaladii wanaagsanaa bay ka qayb galeen. Kadib odaygu wuxuu usoo jeediyey wiilka, wuxuu yihi: "Adigu dagaalka gal." Markuu wiilkii soo shahiiday uu ku dhintay ayuu odaygiina ka dabagalay, isaguna shahaadu soo qaatay. Markii gurigii la yimid bay haweenkii, waa taqaanaana dee guri laga geeriyooday bay dumar badan baa yimid. Su-aal bay usoo jeedisay, waxay tidhi: "Dhagaysta, haddaad iigu timaadeen inaad ii tahniyeysaan ood iigu bogaysaan sida arooska la isugu tahniyeeyo, soo dhowaada. Haddii aad rabtaan inaad oydaan ood imurjisaan ood maanta wiilkeediibay weyday iyo odaygeedii dhahdaanna, albaabka iskaga taga, iskaga baxa guriga."
Marka gabadhaasna waxaa la yidhaahdaa mithaal waxay u tahay saabira cinda almasaa'ib, xilliga dhibaatadu ay ku dhacdo ayay gabadhaasi waxay noqotaa mid iyaduna tusaale u noqon karta. Umu Sulaym gabadha la yidhaahdo, xariisu calaa abnaa'iha, iyaduna waxay mithaal u tahay caruurteeda siday ugu dadaalaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Marka qof kasta oo mas-uulana, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati, qof kasta waa mas-uul. Gabadhan waxay samaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda diinta Islaamka ayuu inshiraax uga dhigay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku dejiyey diintii. Markii ay qaadatay Islaamka ayaa wiilkeedii baa u yimid. Markaasuu yihi: "Hooyo, miyaad iilatay? Ma diintii baad ka baxday?" Waxay tihi: "Diinba kuma jirin, diintii saxda ahayd baan hadda galay." Markuu sidaa u sheegay bay oday wiilkiibay tihi: "Waxaa tidhahdaa qul laa ilaaha ila Allah, sidaa dheh, ashahaada iyo u laqinaysaa, ku dhawaaq shahaadada." Markuu wiilkii ku dhawaaqayba, odaygii intuu soo istaagay baa wuxuu: "Wiilka hayga fidnayn." Waxay tidhi: "Ma fidnaynaye, fitnan ka badbaadinaya." Marka taasina waxay ahayd ilmaheeda wanaagay u haysay iyo ayay taasina yay tusaale u noqonaysaa. Asmaa bintu Abibakar gabadhii la odhan jiray waa taqaanaan. Iyadana waxay leedahay gabadhaasi waxay iyaduna ku caanbaxday tatafaana fii khidmati zawjiha, ninkeeda khidmada ay u qabanayso iyo sida ay ula shaqaynayso ayay iyaduna caan ay ku caanbaxday. Beer buu lahaa. Waxay leedahay: "Beerta ayaan, waxaa la yidhahdaa raashinka waxa ka go'a oo miraha beerta ka go'a ayaan dhabarkayga kusoo qaadi jiray, biyaha beerta anaa waraabin jiray, wixii loo baahdaan u geyn jiray, ee awrta iyo geel iyo wixii laleeyahay baan calfin jiray." Marka gabadhaasna waxay ahayd gabadh ninkeeda garab taagan oo iyaduna shaqooyinka iyo hawlihii loo baahnana ku garab taagan bay ahayd. Rawaxa gabadh la yidhahda bintu zawjatu Cabdullahi bnu Rawaxa, tatawaxadu mashaaciruha maca zawjiha. Gabadhana waxay ku caanbaxday gabadhu inay ninkeeda dareenkiisa iyo dareenkeedu, waxaa farxad baa iman, murug baa iman, labadaba waa inaad isku mid ka noqotaan. Ninkaagu markuu faraxsan yahay haddaa adigu murugsan tahay, ama ninkaagu markuu murugsan yahay haddaad iska qoqoslayso, meelaha adigoo qoslaya marayso, waxaa imaanaya inaydan laba qofoo isla shaqaynaya ahayn. Ninkeedii waxaa dhacay, Cabdullahi ibnu Rawaaxa ayaa guriga soo galay, oohin buu la dhacay. Markuu oohin la dhacayba iyadiina oohin la dhacday. Wuxuu yidhi: "Maxaad u ooyeysaa?" Waxay tidhi: "Adigu maxaa u ooyeysaa?" Wuxuu yidhi: "Anugu waxaan la ooyey ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaan ka baqayaa wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof la arka naaru jahanamuu dul marayaa. Marka jahanamo ma ka badbaadi doonaa mise waa la igula hari doonaa? Halkaasaan ka fikiri. Adigu maxaad la ooyeysaa?" Waxay tihi: "Anigu waxaan la ooyey adiga oohintaada un baan la ooyey, waxaa adiga la ooyeysaan la ooyaya." Halkaas waxaa ka soo baxaysa gabadhu, yani odaygeeda iyadu laba ruux baa inay kala yihiin, laakiin hal ruux inay isku noqon karaan, mashaacirtooda iyo dareenkooduna hal xaba inuu soo bixi karo. Umu Dardaa gabadha la yidhaahdo, la yaabba iyaduna ahayd, ninkeedii bay u timid. Waxay tidhi: "Abudardaa, adduunka markaad joogto adaa isoo doonay, aabbaha iyo hooyaday baa u timid. Waxaa tihi gabadha ha lay siiyo, waa lay kaa siiyey, waa la ii kaa meheriyey, laakiin aakhare marka la gaadho anaa kusoo dooni doona," bay tihi. "Anigaa intaan odayaal u tago iyo dadka yaa waxaan odhan doonaa ninkaas ha lay siiyo." Marka insha Allahu tacaala gabdhahana waxaa laga rabaa dad sidaas isku wanaagga. Laakiin dardaaran buu raaciyey oo wuxuu ku yihi: "Haddaad rabto inaad isoo doonto, aniga yaan la iga kaa dambayn, ha guursanin, adiguna inaad joogto hawl baa kuu taalla, isug," buu yidhi, "haddaan kaa hor dhinto." Gabadhii waxaa soo doonay Mucaawiya ninkii la odhan jiro, isagoo oday oo markii adduunka dhan haysta. Waxay tidhi: "Maya, Abudardaa baan rajo ka qabaa inaan aakhare marka la taga isagaan arji u qoran doonaa." Faatima bintu Sheekh Calaa-udiin Samarqandi gabadh la yidhaahdo, taxrisu calaa tacalumi alcilmi sharci. Gabadhana waxay ku caanbaxday inay cilmiga sharciga a barato. Waxay xifdiday kitaab la yidhahda Tuxfa Alfuqahaa oo aabbaheed uu qoray bay dusha ka qabatay. Boqoradiibaa isu wada sheegay. Markay isu wada sheegeen baa way soo dooneen, qof walba way diiday. Waxaad ogaataan gabdhuhu hadday wax bartaan, kuwa aan wax aqoonin way ka fiican yihiin. Qof waliba wuxuu rabaa qofka wax barta. Marka gabdhaha yaryar waxaan kula talin lahaa inaad wax wada barataan si la isugu kiin dilo oo odayaasha dhan iyo wiilashu saf idinku soo galaan. Marka sidaas darteed gabadhaas markii saf loo soo galay, dhammaan waa loo diiday wixii yimid oo dhan. Yaa la siin doonaa? Nin la yidhaahdo Kasani oo kitaabka sheekhu sharxay sharax ka bixiyo kitaab kala qoray ayaa intuu u yimid baa sheekha aabbaheed kitaabkiisiibuu isaguna sharaxaad sii saaray. Ninkiibaa gabadha la siiyey, kitaabkii uu qorayna meher baaba looga dhigayba. Waagii dambe caalimad bay ahayd. Fataawadu markay soo baxdo, su-aalaha la weydiiyo, aabbaheed tawqiiciisa uu isagu soo seengaray, soo saxiixay, iyo iyada iyo ninkeeda, saddexdaasaa kusoo wada bixi jireen warqaduhu. Maxaa jira? Qof caalimada bay ahayd. Maymuuna Bintulaqrac gabadh la yidhaahdo, tataxalla alxalaala wa tajtanib alxaraam. Gabadhanna waxay ku caanbaxday Inay tataxarar xalaal, xalaasha inay aad iyo aad ay ugu dadaali jirtay, xaaraamtana ay ka dheeraan jirtay. Qisooyinkeedana waxyaabo la yaab leh. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayay gabadhani ardayad u ahayd. Iyadana qisadeedu waxay ahayd qiso la yaab leh. Waxyaaba ay ka ganacsan jirtay baa intay qaaday oo si fiican ee waxyaabaha dumarku ay gacmaha ku tolaan oo ay ku sameeyaan ayay tidhi, "Iisoo iibi." Mid kamida wiilashii gadi jiray. Markaasa waxay tihi, "Waxaad ku tiraahdaa maalinkii aan samaynayay maradan si fiican isuma qaqabsanin, waxaan u malayn inaan soomanaa oo gacantaydu ay si fiican ayna wax maalintaa u samaynin. Marka dadka u sheeg, ceebtaa ha u qaraynin." Ninkii markuu baxay suuqa inta isagoo sii socda u yeedha, "Kaale, kaale, waxaan ka yaabayaabay tiri inaad caddayn weydo ceebtaas, marka iska fadhiiso." Marka gabadhaas waxay ku.